Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah duqeymo xoog leh oo khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka oo sharci darro ku tilmaamay kursiga uu ku fadhiyay wasiirka wasaaradda dekedaha Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ololihii doorashada ee dalkaasi Jabuuti oo maanta ku eg, iyadoo loo dhaqaaqayo, shacabkana ay u dhaqaaqayaan inay codeeyaan. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo war ka soo saartay xabad joojinta ay wada gaareen dhinacyadii ku dagaalamaya Bariga Dhexe, iyo sidoo kale shacabka Iiraan oo u dabaaldegaya wadaxaajoodyada iyo xabad joojinta. Qodobadaasi kuwo kale aynu kugu henay, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, duqeymo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay qeybo kamid a gobolka Mudug. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa duqeymo xoogan oo ka dhacay duleedka magaalada Xaradheere. Wararka imaanaya koonfurta gobolka Mudug ayaa sheegaya in duqeymo culus lagu beegsaday fariisimo la sheegay in ay ku sugnaayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeymaha ayaa si gaara uga dhacay deegaano u dhow deegaanka Caad ee markaasi gobolkaasi Mudug, halkaas oo lagu tilmaamay inay kooxdaasi ku lahayd xarumo muhiim u ah. Sida ay sheegayaan wararka hordhaca ah, weerarka ayaa dhacay fiidkii xalay ahaa, waxaana la sheegay in dhowr goobood oo markaasi isku dhow si isku mar ah loo garaacay. Dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay inay maqleen jugo xoogan oo isdaba joog ah oo ka dhashay duqeymaha, taasoo cabsi gelisay shacabka deegaanadaasi iyo agaarkiisa ku nool. Sidoo kale jugta duqeynta iyo dhawaaqa diyaaradaha dagaalka ayaa laga maqlay qeybo kamid ah degmada Xaradheere, taasoo muujinaysa in howlgalka uu ahaa mid ballaaran oo si qorsheysanna loo fuliyey. Wararka qaar ayaa tilmaamaya ama sheegaya in duqeymaha ay ahaayeen kuwo si gaar ah loogu bartilmaameysaday xarumahan muhiimka ah. Ilaa hadda ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama hay-adaha amniga ee markaasi faahfaahin dheeraad ay kaga bixiyeen cidda lagu dilay duqeymahaas. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ayaa sharci darro ku tilmaamay kursiga uu ku fariistay wasiirka wasaaradda dekedaha xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka kala socda labada aqal, islamarkaana isku magacaabay baarlamaanka xorta ah, ayaa si kulul markaasi uga hadlay kursiga Hob 204 ee dhowaan loo doortay wasiirka amniga gudaha, waa wasiirka wasaaradda dekedaha ee xukuumadda federaalka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo markaasi ah wasiir wasaaradda. Waa markaasi war-saxaafadeedka ayaa soo saareen ay ku sheegeen in habka loo maray doorashada kursigaas uu yahay mid baalmarsan sharciga, islamarkaana ka hor imaanaya dastuurka kumeelgaarka ah iyo xeer-hoosaadka baarlamaanka. Waxayna ku tilmaameen in kursigaasi uu horey ugu fadhiyay xildhibaan Isaaq Cali Subag, ayna markaasi tahay sharci darro in si kale loo buuxiyo iyadoo aan la raacin habraacyadii saxda ahaa. Xildhibaanka ama xildhibaanadan ayaa sidoo kale ku eedeeyay hogaanka sare ee dowladda federaalka inay faragelin ku hayaan nidaamka doorashooyinka kuraasta baarlamaanka, iyagoo sheegay in arrintan ay markaa dhaawacayso kalsoonida hay-adaha dowliga ah ee hanaanka markaasi dimuqraadiyadda. Waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in siyaasiyiinta inay difaacaan sharciga iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada, iyagoo si gaar ah u xusay inaan la aqbali karin wax kasta oo lid ku ah hanaanka saxda ah. Ololaha doorasho ee dalka Jabuuti ayaa maanta ku eg, iyagoo shacabka ay u dareerayaan inay doortaan hogaanka ugu sarreeya ee dalkaas. Maanta waxaa ku siman waqtigii ololaha xisbiga ama xisbiyada ku loolamaya doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti Jimcaha markaasi Jimcaha ka dhaceysa dalkaasi. Beri oo Khamiis ah waa la wada nasan doonaa ayaa layidhi, si maalinta xigta ee Jimcaha ah looga codeeyo ama loo codeeyo, doorashadana ay jadwalka saxda ugu dhacdo. Xisbiga madaxweynaha talada hayaa waa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo bandhigay waxqabad uu arko in uu markaasi dadka codeynaya kusoo jiidan karo, waxaana markaasi xooga saaraya ololaha casriga ah ee markaasi hordhacyada kala duwan ka socda. Wufuud korjoogto ah oo intooda badan markaa ka kala socota saaxiibada Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ururada xubnaha waa xubnaha ay ka tahay ayaa gaaray dalkaas, kuwaas oo qiimeyn doona qaabka codbixinta ay u dhaceyso iyo meelaha muhiimka ah ee doorashada markaasi ay dadka shacabka ah ka codeynayaan. Inkastoo lagu eedeeyo Ismaaciil Cumar Geelle inuu yahay kalitaris dalkaasi muddo dheer haystay, haddana waxa ay u muuqataa arrintan in weli markaasi doorashooyin qof iyo cod ah ay dalkaasi ka dhacayaan. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Guud ahaan Bariga Dhexe xaalkiisa ayaa maanta degan, iyada oo si weyn loo hadalhayo arrimaha markaasi ku saabsan dhankaas iyo xabad joojinta ee dagaalka Bariga Dhexe. Waxaa aada loo hadalhayaa qodobada ay Iiraan soo bandhigtay iyo Mareykanka qodobadaas sida uu aqbalay, iyo sidoo kaleeto Israa'iil dhankeeda warar ayay kasoo saartay dagaalkan. Trump waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay in Shiinaha ay arrinkan ka dambeeyeen, islamarkaana uu gadaal ka riixayay in wadaxaajoodkan La gaaro, iyadoo warbaahinta caalamka ay qoreysa arrimo kala duwan. Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan hore waxa ay u sheegeen in wax walba si taxadar leh ay u eegayaan, islamarkaana aysan marnaba aamini doonin Mareykanka, sida ay iyaga sheegeen. Shuruudaha waxaa kamid ah, ayaa layiri, Trump uu aqbalay ee Iiraan ay wadato: in la hubiyo inaan mar kale markaasi lasoo weerari doono Iiraan, in dagaalka si buuxdo loosoo afjarayo oo aan kaliya xabad joojin lagu ekaan, iyo in la joojiyo weerarada Yuhuudda ee ka socda Lubnaan ee Xisbullah ay ku hayso, in la qaado dhammaan cunaqabateynada Mareykanka ee Iiraan saaran, in la joojiyo dhammaan iska horimaadyada markaasi ka dhanka ah xulufada Iiraan ee gobolka, in dib loo furo marinbiyoodka Hormuz, iyo sidoo kale in Iiraan laga qaado ama ay ka qaado maraakiibta ka gudbay marinka Hormuz lacag gaaraysa $2 milyan. Lacagtan Iiraan waxaa sidoo kale ku helinaya oo la qaybsanaya dalka Cumaan. In la sameeyo sharciyo lagu xaqiijinayo ammaanka marinbiyoodka Hormuz, iyo in lacagta marinkaas laga qaado lagu hormariyo ama dib loogu dhiso dalkaasi Iiraan oo burbur xoogan uu kasoo gaaray dagaalka socda. Inkastoo ay suurtageli waayeen rabitaanka Yuhuudda, haddana wararka qaar ayaa sheegaya in ay Israa'iil aqbashay arrinkan ku saabsan wadaxaajoodka iyo wadahadalka iyo sidoo kale xabad joojinta. Sida wararka qaar ay sheegayaan, waxaa leeyahay Iiraan waxay Israa'iil aan idhaahdee waxay ogolaatay in ay joojiso weeraradeeda ka dhanka ah dhankaas iyo Iiraan, iyada oo sheegtay in go-aamiyaha ugu weyn ee dagaalka uu yahay Donald Trump. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waageynta tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.